In intay soo kacday iyadoo daaradda guriga ay ku dhex dhacday, iyadoo doonaysa qol guriga ka mid ah inay hagaajiso. Horta iskuulkii waa laga saaray, meelo bixi jirtay oo dhan waa laga wada joojiyey, waxay baran jirto faraha laga wada qaado waa laga joojiyey, shaqadii guriga waa laga yareeyey. Ilaahay wuxuu ka wado inuu tan buu saacadda uga wado. Inta guriga kacday oo qolka ka jiiftay ka kacday yara hagaajisay, ayay daaradda iyadoo alaabsatay daaradda kula dhex dhacday alaabtii. Markuu waan arkay inuu soo socdo gaarigii, horta gaari yar buu saarnaa, gaariguu ka tegey. Naxdintii gurigii buu cararu galay. Guriga markuu galay ayaa waxa dhacday ayuu yidhi. Markaa waan dareemay, waxaan siri maxaa ku dhacay gaariga? Indhaha shidnaa, berbera waan shidnaa, gaariga daaqada furan buu ka tegey. Saan ugu carareen anigu dumarkii. Markuu gurigii galay baa laga daba galay isagoo qaylinaya. Dabeetana wuxuu yidhi, "Alla hooyo way dhimatay, alla hooyo way dhimatay," buu yidhi. Waa dareemi karta qof markuu la'aan yahay, qofka suu dhinto ama xanuunka ama dhaawaca leeda waa dareemi karta. Isla mar ayuu dumarkii allaala wixii dumar guriga joogay iyo wixii dibadda joogo dhan baroori ooyin qabsan.
Cabdiraxmaan gurigii geerida ayuu dib ugu soo laabtay, aaskii iyo xabaashii ayuu tegey. Bilqiisna way soo aaseen, wayna ka yimaadeen. Wuu garan waayey dariiqii uu hooyadeed ugu tacsideyn lahaa.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal warkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Waa dhacdo iyo qiso jacayl oo xanuunkeeda iyo dareenkeeda wadata. Cabdiraxmaan waxa uu soo booqday xarunta Dayax Films, gaar ahaan stuudioga barnaamijka Qiso iyo Qiiro, wuxuuna qisadiisa ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barnaamijka Qiiriyo Qisiyo Qiiro waan salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Waxaan maanta ku marti ahay barnaamijka Qisiyo Qiiro, kana warrami doona kana sheekeyn doona qiso dhab ah oo aniga igu dhacday ka Cabdiraxmaan ahaan. 16-kii bishii Abriil 2011, Bilqiis Maxamed Cabdalle oo ahayd gabadhii ugu horreysay ama waqti dhalinyarnimo aan la qaato, oo runtii waxyaaba badan mar walba wallaahi aanan ilaawin, qalbigaygana ku jirta. Waqtigaa waxaan ahaa arday school ama secondary saad u taqaanaanba. Waxaan dhiganayay iskuulka 26-ka Juun ku yaalla degmada 26-ka Juun, xaafadda Goljanno. Imtixaan baa ii socday oo waxaan diyaarinayay imtixaan ah half semester, half exam oo la odhan jiray half GC, oo iskuulka 26-ka Juun lanaga qaadi jiray. Aniga iyo laba inan oo saaxiiba nahay oo asxaab nahay oo mid hadda China joogo iyo inan kale oo saaxiibkaya oon halkan si aad iyo aad uga salaamayo, Maxamed Saciid. Waxaan wax ku akhrisan jirnay masaajidka Calimataan oo markaa ahaa masaajidka magaalada aad ugu cusbaa, oon anaguna ka dhigin jirnay jimicsi si aanu iskuulka ama masaajidka aan wax ugu soo akhrisano. Markaanu ka soo baxnay masaajidkii cabaaro meelaha 7dii ay ku dhoweyd, ayaa maqaaxi aad iyo aad u caana oo ku taala Telesom tagteed oo Gaafuun la odhan jiray ayaanu waxaan isku darnay. Waqtigaa jeebkaygu waxa uu iska ahaa dee shilimaado aad u badanna kumay jirin. Waxaan sameynay intaan anigu iskaashano oon israacno oon waxoogaa yara lacag haysan aan isku dardarsano, aanu jeclaanay inaan waxoogaa yar ama wax yar oon caloosha iskaga sii buuxsano. Waqtiga dhalinyarnimo dee waa la wada garanayaa, meel baa wax lagu wada cuni jiray, oonu jeclaanay inaan Wax meel ku wada cunno. Dabeetana maqaaxidii baanu galnay, shaah baanu ka cabnay, howlahayaanu kasoo dhamaysanay, waanu kasoo baxnay. Basaska Xero Awr ama aan idhaahde imanaya goolada Jigjiga-yar xagga ugu sareysa ee ku dhamaada Jigjiga-yar. Wuxuu ka bixi jiray basku waktigaa Qoormadoobe, suuqa hoose. Inta ugu badan ka dhalinyar ahaan saddex baanu hayn oon ku wada soconay baskaan wada kornay. Inta ugu badan basaska waxaan jeclaan jiray kuwa singalka ee gaarkaa, ee gaarka u go-an inaan ku fadhiisto, oon ilaa imika dabeecadeyda ah inaan ku fadhiisto. Labadii nin aan saaxiibada ay la socday laba kursi oo gaar ay fadhiisteen, aniguna kursigii baan ku fadhiistay. Waktigaa oo igu beegnayd maalintii ugu horreysaan bartay Bilqiis. Baskii markaan koray ayaan arkay, baski markuu waxoogaa buuxsadaan arkay inantoo dibadda taagan, anoo haysta qof waayeela ama hooye ah oo maasha Allah wallahi alaab badanna sita, oo jiri waa qof waalida. Ixtiraamna wuxuu waalidka kugu leeyahay mar walba inaad kursiga aad ku fadhido, aad ugu ixtiraamto, uga kacdo. Kursiga waan uga kacay, waan uga tegey. Waxaan isku dayay inaan ku idhaahdo, "Hooyo, kursiga aan kaaga kacay," adoo si sharaf leh, anoo de weliba sharfaya oo qof ii waalidana moodaya, ayaan kursigii ka kacay, baskii baan ka degay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, kursiga kor." Kelmadda way iga jawaabi weyday. Anoo isiri malaha dee lama qof lama halo dee isma lihid, waa qof dee ku maqlay. Haddana hadalkiiba mar labaad ku celiyey. Mar labaadkan hadalka ku celiyey waxay igu jawaabtay, "War inan ma ihiye, islaan ma ihiye, inan baan ahay." Ayaan ku yidhi, "Waan hooyo ama waayeel baan ku moodayo, walaale iga raalli how." Waxaan damcay inaan ku idhaahdo haddaan mar kursiga ka kacay iyadanaba ku sharfo, iyadanaba ku idhaa ku fadhiiso. Ayaan hadal kaftana waxaan ugu yidhi, ama hadal yar guracan baan ugu yidhi, "Walaalo, haddaad inan tahay kaagamaa soo kaceen kursigee, si qof waayeelnimaan kuu xushmeeyo kaaga soo kacay kursigee. Ya imika haddaan marka soo kacay iskaga fadhiiso, alaabtaan kaa qabto." Iyaduna ila gogorotanto waxay ku tiri, "War ma raacaya, kadamaan raacaya." Ilahay intaa uu ka waday inaan isku barano. Inantii waan ku yar adkeeyey, haddana hadalkii way kortay, baski way fadhiisatay. Baski calaa kulli xaal buugtaa ii saarnayd aan wax ku akhrisanaya kursigaan u dhigay, way kortay, kursigii way ku fadhiisatay. Kursigii markay ku fadhiisatay, aniga waxay ii dan noqday inaan istaago, anoo labadii bacood bac ka mid ah gacanteeda ku haya, oy bacna iyadoo gacanta ku qaaday, ayaa waxaa damcay inaan anigu bacdii aan gacanta ku qaato, oon baskiina halka la istaagay inta badan la istaaga aan istaagay, bacdina gacanta aan ku hayo.
Cabdiraxmaan iyo Balqiis isbarashadoodii halkan ama kursigan baska ee uga kacay ayuu ka bilaabmay. Wuxuu ka xishoodaba, waxa uu ka weji dadbaba, ugu dambayn Balqiis la hadalkeeda ee uu damaca haasaawuhu ku jiray daaqadah ku lamaan yahay ayuu uga babac dhigay. Isbarashaduna sidan ayay xaalkeedu ahayd.
Waxa dhacday markuu baskii socdo, waxoogaa socdo cabaara, uu ku dhow yahay sabab taqaanaan goolada Togdheer, Maka Mukarama area, ayaa waxaa dhacday in baskii istaago oo ilaa dhowr qof ka degeen. Inta badan dadku way ka soo raacaan halkaa, cid kamay soo raacin waqtigaa aan saarnayn baska. Waxaa dhacday inay ka degtay, inay laga wada degay. Markaa chance waxaan u helay inaan kursi kuraasta ugu dambeysa, kursi ka horeeyo gaara inaan fadhiisto, anoo bacdi gacanta ugu haya. Waxaa kaloo dhacay inaan damca inaan haddaba buugtii u dhiibo oo aan bacdi u dhiiban jeeda, raalli ahaada, oon jecelahay inaan anaba buugtayda ka qaato. Waqtiga dhalinyarnimo waa la wada garanayaa. Inantii ugu horreysay aan bartay ahayd, inantii ugu horreysay aan la hadlay ahayd, inantii ugu horreysay aan sharfaan kursi uga kaco ayay ahayd. Waqtiga dhalinyarnimo waa la wada soo maray, waa la wada garanayaa. Ka Cabdiraxmaan ahaan, wallahi si xishood baa laga qabtay, anigoon cabsanayo kana baqayay si aan ugu dhiibo bacdi anaa buugteeda uga qaato, kana xishoonaya, maadaama iyadana buugteeda ii hayso oon ana bacdi u hayo. Waxaa xaq aan u lahaa inaan u bacdi siiyo oon ka qaato buugtii. Kursi waan ku daba fadhiistay, anoo yar xishoonaya ayaan waxaan sameeyey dhinaca daaqadda baska, xagga daaqadda xigta oo daaha ah ayaan kala hadlay. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, adigoo raaliya, bacdaadii hoo, buugtaydana isii." Waayan ku yidhi, waa ii dhiibtay, waana ka qaatay. Waxaan ku yidhi, "Waad mahadsan tahay." Waayahay bay igu tiri. Markii dambe waxaa dhacday inaan haddana aan jeclaaday inantii inaan la hadlo, haddana anoo xishoonaya, kana xishoonaya, kana cabsanaya. Waa inantii ugu horreysay in xiriir la sameeyo waqtigaa ayay ahayd.
Haddana waxaan ugu talagalay inaan kolley dee si aan waqti ula qaato, inaan barto oon jeclaado inaan barto oonan doonayn inaanan fursadda ay soo martay inaan dayaco. Waxaan sameeyey system yar oo dhan oo dee dhalinyaradana caan ku ahaa baan sameeyo, waan raaligeliyey. Hadalkii raaligelintaan raaligeliyey baa hadalkii ii furfuray. Waan raaligeliyey. "Hay walaal, mahadsan tahay." Waan ku yidhi, "Haddaba walaal, magacaa?" Atay ku tiri. Waan kuu sheegay magacayga. Waayo baan ku yidhi. Haddana ana markaa magacayga saxda maan sheegin, magac fake aan u sheegi doonaa. Atay ku tiri, "Walaalo, Bilqiis baa la idhahdaa, barasho wanaagsan." Bilqiis Soomaalida waqti xaadirkan Hargeysa joogta lama baxdo. Magacoo magaca Imaaraat iyo Carab inaga soo galay. Magacaa ii sheegtay waxaan moodayey magaca waqtigaa been baa la isku sheegi jiro, dee ma jirin magac qof sax hor sheegi jiray, magacyo badan inay sheegi jireen inta ugu badan. Waxaan u sheegay aniguna magaca aabbahay oo Maxamed la dhahaa. Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa, magaca aabbahay baan u sheegay. Waayahay Maxamed baan ku yidhi. Waayahay, sidaa isku baranay. Waan wareystay. Dabeetana waxaan ka dareemay inaanay qof hadal badan ahayn, qof aamusan tahay. Waxaan ka dareemay codkeygaan ka dareemay inaan lahjadu ku yar adagtahay luqadda Soomaaligu. Waana ku yidhi, "Walaalo, ma Hargeysaa tahay mise reer Hargeysaa tahay mise Hargeysaad ku dhalatay?" Igu tiri, "Maya, Hargeysa kumaan dhalan." Intaa jaaniska ah codkii waxaan doonaya inay soo gaarsiin, codkii ma soo gaarsiin karto. Daaqadda dhinaca xigta oo midiga ayaan daaha isku weydaarsanaan labada hadal, oo iyadana daaha dhinaca igala hadlaysa, anna dhinacaasaan kala hadlaya. Waayo dhinacii kale populationkii kale iyo dadkii kale baska nala saarnaabaa saaran, oo iyagana waan ka xishoonaya. Iyaduna saan ka dareemay malaha way ka xishoonaysay. Hadalka dhinacan uga dhiibay iga soo dhiibaysay. Waana ku yidhi, "Walaal, xageed ka timid, xageed ku dhalatay?" Waatay ku tiri, "Anigu walaalo waxaan ka yimid kuna dhashay Imaaraadka." Haa baan ku iri, sax. Marka Soomaaliga waxaan baray, waxaan tiri, luqadda waxaan bartaaba Soomaaliba kuma barto, Soomaaliga intaan aqaano dadkan waxaan ku dhex bartay xaafadda. Dabeetana waxay ku tiri, "Adigu maxaad barataa?" Anigu waan ku iri, "Iskuul baan dhigtaa walaal, arday baan ahay. Imika ugu dambeysa waxaan ka soo baxay masaajidka Calimataan, waxaan ku akhrisanayay." Waayahay. Kabacdi iyadan haddana hadalkii weydaariyey. Iyadu waxay ku tiri, "Iskuulka Macaarif baan dhigtaa." Waqtigaa Macaarif wuxuu ahaa laba qaybood, Carabi iyo English ku baxa. Qaybta Carabiga dhigan jirtay. Inantii markaan xoogaas wareysanay amaan wada hadalay, waqtigaa anigu aan dhaliirtahaa, runta markaan ka hadlo, telefon baan haysan. Waxaan damcay checkpointiga hortaan anu intaanan checkpointigan ku tegey ama meeshaan ku tegey maan waan dhaafay anu, oo waxaan ku tegayey masaajidka Miskiin Nuur la yidhahdo, xero ku yaal ee degmada Ibraahim Koodbuur, dhinaca waddada ka raacsan. Halkan doonayaan ku dego waan dhaafay. San u sheekaysanayna amaan isku wareysanayna, basku wixii la gaadhay waddadii fi aakhiro. Waddadii fi aakhiran baskii kaga degay. Intaanan kaga degin oon ogaaday inaan meeshaan ku doonaya inaan ku dego oo aan dhaafay, waxaan damcay inaan iyadana wareysto. Intaan iyada wareysanaya meeshii baan dhaafay. Waxaan jeclaa haddaba chance ah inaan intaan anigu baski ka dego aan iyadana lambar kaga qaato teleefon. Waxaan isku dayey inaan ka faa'iidaysto fursadda ah wadahadalkii intaan sheekaysanay, isweydaarsanay hadalka, inaan ka qorto lambarka. Dabeetana qalin yar baan haystay jeebadda sare jeebkaygaan kala soo baxay, buugtii daabacanaa buug ka mid ah oo waqtigaa iskuulka lanaga eegi jiro, laga mamnuucay in wax lagu qoro oo mamnuuc ka ahaa oo iskuulku lahaa, ayaan xaashida bogga dambe, bogga ugu dambeysa ayaan kuri, "Lambarkaygu qor." Weli lambarku maan inay magac yar baa laysiin jirto, toddobada xaraf igu qor baan ku yidhi. "Walaal, toddoba xaraf ma haysataa?" Haa, way igu qortay. Buuggii baan u dhiibay, way igu soo qortay, way ii soo celisay. Anu baskii halkii baan kaga degay. Labada inan xataa, wallahi inan bay kuu sheegayna inaan idhan xataa "Waar salaamu calaykum iyo haween wanaagsan", waan tego, waan degay. Waayo waxaan arkay dee inantii ugu horreysaan barto oon jeclaa oo markaa aan bartay ayaa farxad ii ahayd. Iyagiina waan ilaaway, waan ka degay baskii. Markaan baskigaan ka degay, wallahi inaan bay ku sheegin, saan u dhaqaaqay toos baan kuwagii u tegey.
Cabdiraxmaan wakhtigaa isagu ma lahayn taleefon u gaar ah. Kii aabbihii ayuu si qarsoodi ah u soo qaatay. Balqiis wac xiisaha uu durba hadalkeeda u qabaana waxa uu sababay in taleefonkii uu 10kii habeennimo u qabsaday uu dhigay 2:30 habeennimo. Bannaan ayuu taagan yahay, maryaha uu sitaana waa kuwan.
Time waxaan samaysan jiray, time baa ii yaalay aan wax ku akhristo, aan wax ku akhrisan jiray. Marna waxaa jirta hadda waqtiga dhalinyarnimo mar waa la ciyaari jiray, mar waxaa la akhrisan jiray. Waqtiga aan guriga tegey aan waxbaan akhrisan jiray, waxmaan akhrisan. Buugtii TV-ga guriga aan dul saaray. Aabba oo qolkiisa ku jira aan tegey, telefoon buu lahaa, telefoon ka soo qaaday. Telefoon ka soo qaaday. Markii anigoo Soo qaatay taleefankii. Wallaahi garan yar baan gashanaa, surwaal yar oo ka shoortiina waan gashanaa. Dibaddan uga baxay. Saadan dibadda uga baxay ayaan taleefankii qabsaday. Taleefanka waan garaacay, waa iga qabatay. Waan la hadlay, halow baan ku uhi, halow, halow, halow. Waa layla hadli waayey, waa laygu jiray. Haddana waan ku qabtay, haddana waan ku celiyey, waa iga qabatay. Waxay igu tiri, waxaan ku ihi halow, halow, waa Cabdiraxmaan, waa inankii baska, waa Maxamed baan jeedaa, inankii baska. Haa walaal, ii warasee tahay? Alxamdulillah, waan fiicanahay. Taleefonkii markaan qaaday la hadlay oon waxoogaa wada hadalay ayaan ku yidhi, walaalo, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad tagtay? Ma nabad tegay, haa. Intii dee sheekaysi ee taleefonka la isku weydaarsanay, waan isweydaarsanay. Waxaa dhacday waqtiga aan taleefonka qabsaday waxay ahayd 10kii. Taleefonkii waxaan dhigay 2dii iyo barhkii.
Sababtay muddada intaa lagu sii wada hadlayeenna waxay ahayd isbarashadii Balqiis iyo Cabdiraxmaan waxay sii socotaba, xiisuhuna intii hore maaha, xaalku sidii ma joogo oo xaaladdu way ka duwan tahay.
Inta ugu badan waxaan la sii waday ama aan la sii hadlayey waxay ahayd si aan iyada u barto, waayo qofka bini'aadamka qaaligaas barataan ood si wanaagsan isku barataan, si ka wanaagsan ma jiro. Waqtigaa wallaahi aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Habeenkii ugu horreysana inaan la hadlay oon taleefon ka garaaco. Qofka bini'aadamkana ama dhalinyar waqti uu taagay waa dareemi kartaa farxaddii waqti uu ku sugayay. Cansho maan cashayn waqtigaa, wax cashaa wallahi inaan cunin saan ula hadlayay. Waan waraystay, waa familigan ka waraystay. Waqtiga dhalinyarnimada horta markaa loo hadlayo waxyaaba badan baa la iska waraystaa. Waxaan weydiiyey Bilqiis, walaal Bilqiis, magacaaga ma run baa? Waxay igu tiri haa, waa run. Anu magacaygaan u sheegay, Maxamed buu ahaa magaca aabbahay baan u sheegay. Maan sii raacin ama maan sii tix raacin, waan iska sii daayay, sheekadaan iska bilaabanay. Waxay ku yidhi, Imaaraadka maad ku dhalatay mise intaad waad ka timaadeen oo waad ku dhalatay mise kumaad dhalan? Igu tiri waan ku dhashay. Familigii baan weydiiyey, waxay igu tiri familiga intaasaan nahay, tirada intaasaan nahay. Dee familiga calaa kulli xaal markaan is wareysanaan dhex galay. Waxay sheegtay inay Imaaraadka ka yimaadeen 2005. Aabahood Maxamed, marxuum Maxamed, Allah yarxam araaximiin, waxay tiri xagaas ku dhintay. Wuxuu ahaa aabahay dadka gaadiidka waaweyn wada Imaaraadka ayuu ahaa. Wuu xanuunsaday waqtiga halkaasuu ku dhintay. Halkaa markuu ku dhintay waxaa dhacday inay iyagu kasoo guuraan, iyada iyo saddex qof iyo hooyadood Hargeysa yimaadeen. Waxay soo degeen City Centerka agtiisa, fooqan Iman Center baan jeedaa, Jigjiga ku yaala agtiisii soo degeen. Inantii markaan waxoogaa ayaas wareysaneen, sheekaysanay, kalgacal baan u qaaday wallaahi, iyo muxuub baan u qaaday. Qofkan mar aad isbarataan maaha mar aad ilowdo. Waqtigaan idila hadlayaba wallahi inaanan ilaawin, wallaahi wabilaahi in qalbigayga ku taato mar walba ay kuna taalo. Waxyaaba badan bay ka qayb qaadatay nolosheeda Bilqiis. Markaa waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah taleefonka baan ka garaaci jiray. Waxaa dhacday inaan garaacay mar labaad oon haddana sidii kale u sheekaysanay. Waqti waxaa jirtay iskuulkaan tegay, break time aan u baxnay iskuulka 26-ka jur. Telefon inaan saaxiibna lahay baan soo qaatay, waan garaacay, way iga qaban weyday. Waxaa sida iskuul bay ku jirta, waan ka daayay. Haddana duhur baan guriga tegay, waan garaacay duhur. Duhur guriga markaan tegeen garaacay, waxaa dhacday inay iga qabatay. Waan ku yidhi, walaal iska waran. Bariidadaan bariidinayo een la hadlayo een codkayga maqlayo ayaa wallahi wax walba igu wanaagsanaa. Waayo qofka marka bini'aadamka jacaylku ama xiriirka ugu horeeyo wax walba uga duwan yahay. Waxaa dhacday haddana casar baan garaacay. Awal waxaan garaaci jiray habeenka, waan la hadli jiray. Muxubada iyo kalgacalka qofku qabo uu jecel yahay, jacaylka dhabta qofku leeyahay ayaan idiin sheegaya. Habeen waan garaacay, habeen wallahina bay ku sheegay, habeen walba waxaan dhigi jiray taleefonka 2da ama 3da dhow baan dhigi jiray. Wallahi 4 saacadood ama 3 saacadood baan waqti la qaadan jiray. Iskuul haddaan tago taleefon haysan, asxaabtayda mid ka mid unbaan ka garaaci jiray. Galab oo kale waan garaaci jiray, waqti galab waan garaaci jiray. Waxaan odhan jiray intaan garaaco ama iga qaban jirta ama waan lahaa jiray, laakiin inta ugu badan aan ka faa'iidaysan jiray intaan waqtigaan garaaco waxay ahayd qadada. Qadadana markuu aabbo guriga yimaado waxaan samayn jiray intaan soo qaatay inta yar uu qadaynayo ayaan la sii hadli jiray. Waxaan xasuustaa aniga inta laigu yidhi Gaari waa wadan jiray, yuu yidhi gaarigii meedh. Haye, oo intaan gaarigii meedhayaan taleefankina soo qaatay, ayaanan gaarigii anoo la yidhi ii meedh, ayaanan gaarigii meedhin oon iyada la hadlay. Waxaan idiin sheegayaa jacaylka dhabtii wuxuu yahay. Anoo iyadii la hadlaya waan dareemay inaan gaariga meedhayo. Waxaan ku yidhi, aabbaan gaari u meedhayaa, ina soo hadli doonaa, waa inoo mar kale. Waay, waan lambarka, waan taleefon waan jaray. Taleefonka lambarka magaca baa igu ee baa igu save garaan jiray, save igu ahaa, waan delete gareeyay. Waxaa dhacday inaan gaarigii ka gaadhsiiyo oon meedho, laakiin maxay ku dhacday? Gaarigii caadi maan wada meedhin, daaqadii iyo xaggii horeba caadi maan wada, laakiin inta gaariga kale inta kale waan meedhay. Intaasna waxaan maxabad iyo kalgacalkayga inta niyada la hadlayay. Waxaa kaloo dhacday mar kale oonan aniguna imtixaan yar ii socday baan waxaa dhacday inaan duhur la soo hadal. Maalin baana la hadal, wallahi maalintaan la hadal, habeennimada waan la hadlay, laakiin waan u sheegay, waxaan ku yiri waan soo hadli doonaa oo caadi iyo dee iyadana waxaan ahay qof yaroo waxay yara xidhan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan isfahanay, waan isdabiicad fahanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bilqiis waxay ogaatay beentii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan uu sheego. Waxaa taleefankii ka qabtay Cabdiraxmaan aabihii. Isgaranwaa maxaad ahayd iyo Cabdiraxmaan oo taleefankii la cararay. Xaalku sidan ayuu u dhacay.
Waxaa dhacday inay duhur soo garaacday taleefankii aabo. Taleefanka aabo anuu baa ka garaaci jiray, iyaduna may soo garaaci jirin. Aabbahay Maxamed baa la dhahaa, ani Maxamed baan u sheegtay. Waa waqti qado, waan wada fadhinaa, taleefanka ka soo garaacday, aabbahay gar fadhiyaa qabta. Anugu markaa waxaan isleeyahay ma aha, waa anigu waxaan marka hore niyaddeeda ku jirta inaan anugu garaaco, iyadana saasaan ugu sheegay. Way soo garaacday, wuu ka qabtay. Markaa waan wada qadaynayna aniga iyo aabbo iyo laba nin oo kale waan nahay, waan wada fadhinaa. Annagu markaa dhinacna iska qadayna, dhinacna iska sheekaysanayna ayaa waxa dhacday soo garaacday, uu ka qabtay. Anuu ata sheeke waxaan siiyey in dad asxaabtiisa ah ama dad aabis garanayaan, dad la shaqeeya inay soo garaaceen. Uu ka qabtay. Halo buu ku yidhi. Waxaan ku yidhi, Maxamed baa? Haa, waa Maxamed, waa tuma? Marka magacii Maxamed ayaan dareemaan booday horta. Marka waan naxay wallahi, dhulka ila wareegay, waayo qofka markaad dariiqa wax saxa u sheegaysa iyo wax kale ayaa kala gudboon. Waayo anigaa dembigaas geliyey horta, waxaan dembigaas ku geliyey magacii sheegtaanan rumaysan, aniguna magaca fiigaa saas ama beentaan saas ugu sheegay magacii Maxamed. Dabeetana isagoo loo aabo loo la dhuirtamay intaan ka qaaday baan ku ihi, aabo balkan anaa la hadlaya telefonka. Waan ka soo qaaday, waan la hadlay. Halo, maxaad u baahneedo? Codkii markaan gartay ayaan jaray. Ayaan ku ihi, aabo balsu horta, bal anaa la hadlay qofkan horta, aan noo soo qaaday, waxay noo soo qaaday biyo ama sharaab ay noo soo qaaday. Waan baxay, waan garaacay. Waxaan ku ihi, walaalo, Ilaahay maad ka baqanayn? Walaalo, maad cabsanayn? Soni anu kuli anaa soo garaacaya sayroda qofka bini'aadamka waa dareemi kartaa anaa cabsanayo ayaan ula hadlay. War maxaa dhacay? Soo kii ila hadlaya maaha, anaa ku warami doonaan ku yidhi, anaa kusoo garaaci doona mar kale ama galabta kusoo garaaci doonee, ha soo garaacin mar dambe taleefankan. Haye bay igu tiri, way jartay. Anuu sidii baan isku badbaadiyey, anoo naxsan ayaan isbadbaadiyey. Qadadiina markii intaan darsadaan kaga kacayba oo waxaan siri dee nimaday waad tawakasho, dee waad fashilantee, halkaas ceebtaada ku fashilantay. Waxaa dhacday qadadii halkii baan kaga kacay, waan iska farxashay, taleefanka aabaan iskaga dhigay, lambarkii waan deldeeray. Waxaan ku ihi qof khalday, khaldamay, soo khaldamay buu ahaa.
Cabdiraxmaan waxa uu tuuray ama lumiyey qorshihiisii waxbarasho, oo waxa uu calaamadsanaa wakhtiga habeenkii uu dib casharada u akhrisanayo. Buugta halka uu dhigo duhurkii ayuu dib uga qaadaya subaxa dambe ee uu dugsiga tegayo. Beentii uu sheegay Bilqiis waxa uu uga cudur daartay sidan.
Habeenimadii ayaan garaacay meelaha 10-kii. Waqti waxaan samaysan jiray waxaan iska akhristo 8 ilaa 9-ka. Wallahi bay ku sheegin buugtaydii markaan guriga tagay halkaan saara amaan dhigo ayaan kaga tegi jiray. Waqtigii jadwalkii aan wax ku akhrisan jiray oo iga lumay oo kalgacal iyo muxubb baan u qabay. Waxaa dhacday inaan garaacay, aan ku uri, walaalo Bilqiisay, walaalo seeta ii waran? Alxamdulilah, xaaladaada caafimaadka maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ku yidhi, walaalo, horta qof mar uu khaldama, laakiin mar labaad ma khaldamee. Anuu mar baan khaldamay. Markaan khaldamana waxa weeyaan hal anoo been sheegin baan been kuu sheegay. Ka wuri haye bay igu tiraan. Waxaan ku waxaan moodaya inaadna been ii sheegtay, magacaad ii sheegtay Bilqiis baan moodayay, magacaan jirin oo joogin. Ay ku tiri, walaal, aniga Bilqiis baa la yidhahdaa, waana kuu sheegay. Haddaba aniga waxaan ku walaal, aniga Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, magacaan kuu sheegana Aabbahay baa la dhahaa Maxamed, isagaana taleefonka kaga qabtay maanta. Marka waxaa idiin sheegaya, inta badan dadka maaweliya, dadka beenta ku maaweliya, beenta laga daayo. Mar aad fashilantaba waad fashilmaysaa, laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin waan isbadbaadiyey. Waatay ku tiri, maxaad been iigu sheegtay? Waxaan ku uhi, walaalo, waxaan been kugu sheegay magacan Bilqiis carab baan ku ogaa, Soomaali kumaan ogin. Waxaan moodaya inaad been ii sheegtay, anna magacaas baan been kugu sheegay, wax kale been kuguma sheegin. Laakiin waxaan kaaga ballan qaadayaa inaanan dib kugu sheegin, dib aan been aanan kugu sheegin. Waayo waxaan ku uhi, waxaan nahay laba qof oo is jecel, raallina iska ah, is ogol, isdabeecad ogol, isfahmay. Haddaad adu raalli igala tahay, inta aan beenta kuu sheegay iga raalli walaal. Igu tiri waa caadi, raalli waan raali geliyey, waa dhamaatay. Waan jaray taleefonkii. Waxaan taleefonkii inta badan sheekeysanaynay ilaa wallahi salaada subax bay ku dhaweyd. Arnimadan exaamkii bay bilaamayaan, wax ku akhrisanayn, wax ku diyaarsanayn. Markaan waqtigaas baranay ayaa bilaamayay.
Cabdiraxmaan xaalkiisu waxa uu ahaa Bilqiis ka hor keligii socod aan cidna ku sheeko iyo socod darsan. Bilqiis saaxiib, walaal, jacayl iyo ehel ayay u noqotay. Xaalkuna sidan ayuu isku beddelay.
Inanta araggii iigu horreeyaan saragnay waxay ahayd maalintii ugu horreysay een taleefonka ka qortay, iiguna dambeysay. Wallahi inaan been idin sheeginay, 6 bilood ayaan wada hadlaynay oonu sarag. Oo markii tiraan saragna baan cabsanay oon baqayay. Cabsida qofka bini'aadanka uu leeyahay waa kalgacal iyo muxubo qofka uu qabo. Maan jeclayn anugu inaan qofka u tagtago ama aan u tagtago, laakiin aakhir iyada ay igu khasabtay inaan u tago. Dabeetana waxa dhacday 6 bilood ka bacdi, intii dhan oon waan sheekeysanaynay oo waan iswareysanaynay, waxa dhacday heer aan ma asxaabna igu arkeen oo igu yidhahdeen, walaalo, inanta maxaa isku tihiin? Aan ku inanta ilma adeer banaa, adeerkay baa dhalayo, adeerkay ma jooga halkane, adeerkay Itoobiya degan yahay oo adeeraan yimid oo intan iyadaan yaro wadaayo suuqa. Wallahi waxaan samayn jiray heer ay iyadu suuqa markay imanaysaa inay soo garaaci jirtay, waan u tegi jiray. Waa iga markhaatiyaalnimada asxaabta naan isku xaafadda gol janna nahay, keli socod baan ahaan jiray. Iyadu markay tirahan saragna waan u tegi jiray. Populationka iyo populationka la dhaqanka bulshada iyo asxaabtaba, wallaahi billahi watallahi iyadaa ka weygahay. Asxaabaan dhex galo, asxaabaan dhex geli jiray. Waxaan dhigan jiray school private baan dhigan jiray galabtii. Galabtii markaan private-ka 17 May baan dhigan jiray, Xasan Cawaale, xisaab baan dhigan jiray. Xisaabta markaan kasoo baxaan guriga imaado, maqrib intaan soo tukadaan guriga kusoo noqon jiray. Markii dambe waxaan sameeyey, waxaan ugu talagalay qofka bini'aadamka waa dee waxaan siri waxaad ku maawalid waqtiga aad wax soo barato iyo waqtiga aad u dhexaysid oo aad wax ku qaadato samayso. Gym baan galay, Bilkhayr baan dhigan jiray. Markaan Bilkhayr ka soo baxo gurigaan toos iman jiray. Asxaabta xaafadayda degan iyagoo i garanaya haddana maan dhex geli jirin. Salaamu calaykum, wacalaykum asalaam, iyadan garaaci jiray. Iyada markii dambe aan u warramay, waxaan ku uri, walaalo, anu adiga waxaan aynu kulama macaamil karo, adiga waxaan kulama hadli karo. Wallaahi waxaan ilaawi karin oo igu tiri waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada baro, asxaabta isbarta, asxaabta dhexgal, dadka isbarta, nin firfircoon, nin noqo firfircoon, nin furfuran noqo. Alxamdu rabbil caalamiin, imika intiiba wanay horta. Waan israaci jirnay suuqa hadday tagto, waan israaci jirnay. Nacnac yaro waxaan iibsan jirnay, nacnac yaro la odhan jiray nacnac yaro dhex kumalablaa. Anna waan cuni jiray, iyadna way cuni jirtay. Imika waxay ila tahay inaanu suuqa haddaanu dabargoyn inuu suuqa sii yaalo ayaa laga yaabaa. Suuqan tagnay, waan kasoo noqonay, baskii raaci jirtay, anna waan iska tegi jiray guriga. Laakiin waqtiga ugu badan waan wada qaadan jirnay habeenka baa 3 saacadood ama 4 saacadood baan wada hadli jirnay.
Kulankii ugu horreeyey ee Bilqiis iyo Cabdiraxmaan dagaal iyo buuq ayuu ku bilowday. Cabdiraxmaan Bilqiis wuu maagay, wuu dagaalay, wuu aflagaadeeyey, halkay joogtayna wuu ka dhaqaaqay, iyaduna way ka soo daba dhaqaaqday. Cabdiraxmaan sababtan ayuu sidaa u sameeyey.
Aan kusoo noqdee maalintii igu tiri aan saragno, wixii ka dambeeyey 6daa bilood ka bacdi waa wixii dambe aanu soo raacnay, wada socsoconay, suuqa wada tagtagno. Waxay ku tiri waan sarkanaa, waa yahay. Golada sare boorka sashay baan ugu yimid. Waa markaa intaanaan is arag oonu sidan isku heshin, aan isku heshin, waa markii 6 bilood ka bacdi aanu is aragnay. Markii ugu horreysay inanta wejigaaga caadi uma arag, niqaamnayd, qof xijaab gashan oo gacmaha dedan. Qofka bini'aadamka markaad meel ka aragto waad garan karaysaa wejigiisa. Laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin, anuma maan aragba, gacmo maan arag, weji maan arag, dee qof wada dedan oo maasha Allah dedan bay ahayd, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxay igu dhacday Inaan maalintii dambe trans aragnaan aragno waayahay, isku nuur baan ku jiray, xishaay baan ka soo baxay anigoo cabsanayo, wallahi labada lugood bay garirayaan baan baska soo raacay. Waxaan kaga dhigay boorka Sunshine kaga degay bay tiri, waan kaga degay boorka Sunshine. Markaan kaga degay anoo iska istaabaysan, iyadu way aragtay laakiin anu ma garan karayo. Waxay soo gashatay dacas iyo marada inay habluhu hoodana shilada la yidhaa ayay soo gashatay. Anu waxaan islahaa qofka sibaad ku baratay, laakiin iyadaa kula hadli doonta, way ku garan doontaa, iyadoo ay garanaysaa. Ayaan anu meel istaagan oo aamusan oo saas iga taagan oo yara sidii de qof waxaan ku iri wax ku yar dhaceen oo kale, yara maqan oo kale, anoo iska fadhiyo labada gacmood saas ugu laabtay ayay soo garab istaagtay. Anu ma garanayo, iyadoo way garanaysaa, laakiin aniguna iyadii baan sugaya, waa tan garab taagan, laakiin anu ma garanayo. Waxaa dhacday inay istiri ka xaraabayso ama ka la kaftan oo kale, anoo iska taagan bay ku tiri, "Walaal, baskii suuqa tegay halkan maanu soo marin?" Intaan aniguna sira indhayro dabacsan oo kale ku eegay ayaan ku iri, "Walaal, wuu soo marayaa ee iska taagnow." Haye, waxaa dhacday inay haddana igu tiri, "Walaal, ilaa goormuu soo maraya?" "Wallahi walaal ma garanaya, dee hadda mar soo istaagtay iska istaagnow," baan ku iri. "Waabad soo istaagtay, maxaad iga weydiinaysaa? Mar hadduu halkan yahay meel check point basku istaagay, dee iska taagnow, maxaad hadalka iga sii weydiinaysaa?" Way walaalo raalli ahow, way walaalo raalli ahow, waan raali geliyaano. Anoo yara cabsanayo, saacadda marna hoos eegaya, taleefon yar baan soo qaatay. Taleefon yar oo taleefonka yar ee Nokiada ahaa ee inta badan yaryaraa baan soo qaatay. Wallaahi beegana ku sheegay ku yaran saaxiibnaan kasoo amaanaystay, lambarkiina waan kusoo qortay. Marba waan yara garaacayayo, kumii baan leeyahay, markaa way iman doontaa, waaba tanii garab taagan, maan garaacin. Markaa taleefonka jeebadii igu jira. Waatay ku tiri, "Walaal, ma isbaranaa?" Waxaan ku iri, "Yaa barashadu waa noocee?" baan ku iri. Waxay tiri, "Waa caadi walaal, dee laba dad walaalahan halkaas aynu isgarab taagan, haddaan isbarana ka war." Ayaan ku iri, "Walaa barashada ma aqaanaano, waxaad ka sheekanaysaa waxay siira." Waxaan ula hadlay dhalinyarabo dee cakiran oo kale aan loo hadlay. Iyadu waxay ka tahayba qosol, iyadu waa bay qoslaysaa, aniguna halkan mar cadho jiq noqdo. Waxaan leeyahay marka dambe hadda hada kusoo cayba waxa ku dhaafto. Waatay ku tiri, "Waa maxaad iska adkeynaysaa? Waxba isma adkeynina dhaafan." Ku macnaa yacni baa tahay baskaaga si sug, maxaad ka sheekeynaysaa waxay. Way ku qososhay, anna markay ku qososhaan boodi beerkaan kaa laagay baan ku yidhi, "Wallaahi maxaad ku qoslaysaa?" "Waxba walaale, raalli ahow, waxba naradana naga tago." Halkan ka taagan waan ka dhaqaaqay. New generation in yar markaa kor loo yar kacaan istaagay, iyadoo way arkaysaa, way soo daba dhaqaaqday. Waxaan ku yidhi haddana, "Walaal, maxaad iga doonaysaa, iga rabtaa? Soo lahaa bas baan sugay, baska halkaasuu taagnaa, halkaa uu istaag, waana kaaga soo dhaqaaqa, maxaad iga soo daba socotaa?" "Haye, isug," bay tiri, "walaal, waxbaan kuu sheegayaa." Anaa waxba kuma sugayna, naga tag maan ku yidhi. Taleefankayga soo garaacday. Saa umaan ula soo baxay, taleefankii waan eegay, waaba iyadii garab taagay. Wallaahi beenan kuu sheegana waa naxay. Qofka biniaadamka markuu profilkaaga akhrisanayo oo dadka kuu kala qarsooyin way kuu kala duwan yihiin, laakiin iyadoo si kay qarisay, laakiin waxba igama faa'iidan horta, dee canaan iyo hadal iyo buuq bay iga faa'iiday. Waatan ku yidhi, "Walaal, maxaad saa igu gashay? Maxaad san igu samaysay?" Waxay igu tiri, "Waxaan eegayaa falgalkaad asxaabta dhex gashay, dadkaad dhex gashay, inay wax kaa bedelan, laakiin waxba kaama bedelan, weli waad kulusha." Anaa ku waa dawa waa dhacday, adiguna iga raali ahow, laakiin sidaad igu samaysay, wallaahi billaahi wax xun baad igu samaysay, maxaad saa igu samaysay? Waxay igu tiri, "Waxaan eegayay bal inaad garatay in kale." "Kuma garanayaan," ku yidhi. "Maxaan kuu garan? Markaan ku arkay ama waqtigaan ku bartay waad dadneeda, waad xijaabneeday, laakiin haddaad sana tahay dee waa adaabay gartay, alxamdulilah, raalli ahow." Way igu qososhay, way raali gelisay. Waxay ku tiri, "Laakiin nin firfircoon, nin firfircoon noqo." Way baan ku yidhi. Halkii waxoogaas weer wareysanaa anagoo wada taagan. Anigu ku yidhi, "Walaalo, horta alxamdulilah rabbil caalamiin, inan qurux badan baa cas, maasha Allah." Intaan saa u eegaan ku yidhi, "Walaal, dee walaal kuma qalmo." Oo tiri, "Maxaa dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Walaal, anna ninkaa madow baan ahay, adna inantaa cas baa tahay." Ayay ku tiri, "Xasaan iyo madowga muxubbada iyo kalgacalku maahae, jacaylku waa qalbiga." Wallahi intaan khajlan ku yidhi, "Waaye walaal, waan iska tegay, haddaba iska tag." Ay tiri, qosasha iska dhaqaaqday, ayaana baskii koray, saan u qoslay gurigii tegey.
Telefon nambarkan kala soo xidhiidh barnaamijka Qiso iyo Qiiro dhinaca WhatsAppka. Sidoo kale Burco, Laascaanood iyo Boorama haddaad joogto, si muuqaal ah ayaad barnaamijka Qiso iyo Qiiro aada uga qaybgeli doontaa. Halkaana waxaanu ka samaynay wakiilo barnaamijka u joogi doona.
Iyo muujadii ku qaaday hawlyari loogama tallaabe.
Markaad tala meel dhigayso, tabkana weligaa ku hayso inay tii Allana hortaalo.
Cabdiraxmaan Bilqiis waxay kula ballantay markii ay soo kala dhaqaaqeen inuu wax ka beddel ku sameeyo dabeecaddiisan qallafsan, wuuna ka ballan qaaday. Xaalkuna sidan ayuu usii socday.
Waan soo garaacay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waan kaftano, waan iswareysanno, si wanaagsan baan u kala boganay. Aniga kuri, walaalo, maxaad saa igu gashay? Maxaad intaad ii soo garab istaagtay aad iiga xalaabsanaysa, aad iiga lahayd maxaad saa iyo saas saas? Ay tiri, waxaan eegayay hadalkan kulahaayeen isla ahaa in dadkaad dhex gasho ayaan doonaya inaan ogaado. Waxaan kuri, iminka laga bilaabo waan ku arkay horta, saa aad sheegaysana waan samaynaya. Waaya bay tiri. Alxamdulillah, intii dambe waan wada soconay. Saan idiin sheegay ba, asxaabteyda waxta way weydiiyeen. Wallaahi waan qarsado, waxaan ku yidhi dee waxa qof aad jeceshahay lama sheeg sheege, maan sheegin. Waxaan ka dhigtay hub ii gaara, hub ii qarsoon baan ka dhigtay. Wallahi waqti ugu badan iyadaan la qaadan jiray, hadday walaaltinimo noqoto iyadan walaaltinimo la waday, hadday noqoto jacayl iyadaan jacayl la waday, hadday saaxiib tahay iyadaa saaxiib ay ahayd. Suuqan isku raaci jirnay, laakiin aniga waxaan ku markaan suuq tagay keligii baan tegi jiray, laakiin iyadoo marka suuqa imanayso way soo mari jirtay, waxay jirtay suuqan iska raacnaa waayi baan ku oran jiray, wallahi inaan diidi jirin.
Bilqiis Cabdiraxmaan casuumad ayay u samaysay, gurigooda ayay ku casuuntay. Isagoo qol ka mida guriga iyada ku sugaya ayay iyada hooyadeed u soo gashay. Wuu naxdin booday. Tan ayaana dhex martay Bilqiis hooyadii iyo Cabdiraxmaan.
Maalin baad waxay igu samaysan taraa aan isku imano, waayahay aan isku imano, ay tiri, gurigeyga kugu marti qaaday. Waa markii ugu horreysay guriga aan galo anigoo siro cabsi laga hayo baqayo oo kula walaalmeed nigadiis may. Markaa waxay isi dhigtay hooyadeed way iga warantay maamo. Markay iga warantay sheekadii hooyadeed, anugu war maan haynin, laakiin gurigii markaan tagaan dabin galay anoo cabsanayo, iyaduna dabada iga wado. Ay ku tiri, nimar waan gurigan tagay, war guriga cidima joogto oo waayahay, waa namar iyo waan israacno. Gurigii baan galnay, waan iska fadhiistay. Hooyadeed unba qolkayga kusoo gashay fadhigii. Salaamu calaykum. Waan istaagay, wacalaykum asalaam baan ihi hooyo. Hooyo iska war khayr hooyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Labadaa lugood iyo labada gacmoodba wallahi beesha saasii gariirayay. Waad dareemi kartaa qof guri aanad garanayn oonad aqoonna u lahayn ood hal qof ka taqaano saad ku gashaa way adagtay. Markaasay igu horeyso wallaahi oo waxaan salaamay ku dhamaatay. Horta markaan soo galay waxaa ugu darnaa albaabka la xidhay, albaabkii dibadda marka la xidhay asal wallahi way kugu dhamaatay, ama halkaasay kugu dhamaatay ama ceebtaada. Iyadoo sheekadu iga soo waranto waxay ku tiri inaan inantaa dad wax naga dhexeeyaan yihiin hooyadeed oo sheegtay. Anigu laakiinse dee awood aan ugu sheegi lahaa hooyadoon odhan lahaa hooyo inantaasi wax naga dhexeeyaan dee miyay jirteen waqtiga dhalinyaranimo waa la garanaya inaad islaan dee hooyada waxay kugu odhanaysaa war inanta maxay ahayd heblaaya maxay ahayd. Laakiin iyaga waxaa ugu sheegtay markaad hooyadaa saaxiib la tahay wax walba ma kala qarsanaysan, wax walba waad isku sheegaysaan. Hooyada saaxiiba lahayd. Qolkii baa laigu soo galo, waa lasoo fadhiistay. Hooyo iska war hooyo khayr, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anoo siiro cabsi laga hayaan ku uri tiri oo soo Bilqiis maas taqaanaan? Waxaan ku dhahaa hooyo waxbaan wada akhrisanaayo, iskuulkan wada dhiganaa, iskuulka 26 Juun baan waqtigaa dhiganayay, iyaduna macaarif ay dhiganaysa. Islaantii kow bay tiri, kow haye. Waan ku uri markaa hooyo alxamdulilah yo luqadaha iyo waxbarashada qaar baan iska caawinaa, dad wax naga dhexeeya, waxbarasha naga dhexeysa ay weeyaan. Haa sax. Islaantii way wareysatay, islaantii waan siiro wareysanay. Markaa waa maqrib iyo cishaayo dhexdii, mee maqrib cishaayo kabacdi weeyaan. Dabeetana iyadaa soo geli doonta iyadoo markaa sida busudka yar abuuladkaa iyo sharaab yaroo koob lagu soo shubi jiray, magaciisi baan laaway, iyo sharaabka yaraa ay seesar yar waxay soo saarto, way soo qaado, way soo gelisay. Markay ku tiri, hooy ma is wareysateen? Haa hooyo, inaga si wanaagsan baan isku wareysanay. Haa, anu waxaan siri markaa naqas baa iga soo baxa, waxaan siri dee waa caadi, waad Ilaahay ku asturay, alxamdulilah. Ana ku yidhi haye. Waatay islaanta ii soo jeedsatay. Hooyo muxuu ku yidhi? Ku tiri iyada horta inantii waa ku tiri, hooyo muxuu ku yidhi? Inaad wax wada akhrisataan ood isku iskuulna tihiin, inanku si wanaagsan buu hooyo igu sheegay, Ilaahayna ka hadaayo. Anta iyaduna soo egtay, saasaa tiri, ma wax kala soo wax wada baranay soo naga isku ardaya. Hooyada hadaba runta u sheeg. Intii islaanta soo eegtay markay tiri, hooyo Aan ku uri, "Hee hooyo, hooyo, hooyada ayaan kalaan haye, maxaad beenta iigu sheegaysaa?" Ku uri, "Hooyo, maxaa dhacay?" Labada gacmood iska kigirin wallaahi, maxaad been iigu sheegtay? Waad dareemi kartaa markaad qofka waalidkaada wax ku kala badbaadinayso. Beenta horta waxay habboon tahay markaad naftaada ku badbaadinayso amaad wax ku badbaadinayso. Waxaan islaa naftaada ku badbaadiy. Hooyo, maxaad been iigu sheegtay? Ayaan naxay, wallaahi been waan naxay. Markaan naxay igu tiri, "Hee hooyaan," ku uri, hooyaan ku uri, "Hooyo, hooyada ayaa kalaan ahay, inaad wax iga qarsata maaha. Bilqiis wax walba iga warantay, laakiin waxaan ogaanaya," tiri, "inaad naftaada kalsooni ka qabtood wax ii sheegi karayso." Ayaan ku uri, "Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, waxay sheegay Bilqiis way ii sheegtay inay wax idiga dhexeeyaane, adu maxaad beenta iigu sheegtay?" Waxaan yidhi, "Hooyo, anu inaan ku idhaahdo waxbaa naga dhexeeya kuma idhan karaninba, inan walaashay weeyaan." Waxay tiri, "Wax walba way ii sheegtee, laakiin," waxay tiri, "naftaada kalsooni ka qab. Ya laga yaabaa," bay tiri, "haddaad maanta aniga aad wax ii sheegi kari weydo, iyadana bilowd wax kale ku maawelinaysood been ku maawelinayso." Aan ku uri, "Hooyo, haddaan been kuu sheego, hooyo, dib kugu sheegi maayo. Hooyo, raalli hoowe, way dhacday, inantaadaana Ilaahay igu asturo. Hooye, hooye, raalli ahow." Tagasoo hooye, waa caadi iyo dhib male, mar dambe been ha sheegi, been ma fiicna mana wanaagsan. Dardaaran yar wanaagsan bay siisay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Islaanta way baxday. Waxay tiri, "Anigu waan iska baxay, qolkayga gelayahay, laakiin hooye, waxaan kugu ogahay ducee, laakiin been ha sheegi." Haye hooye, Ilaahay ku asturo hooye, waad mahadsantay hooye, haye hooye.
Cabdiraxmaan iyo Bilqiis waxay isku khilaafeen ogaanshaha jacaylkooda ay hooye ogaatay, laakiin ugu dambeyn Cabdiraxmaan xaalka la qabsay. Jimce kastana xaafadda Bilqiis ayuu booqasho ku tegi jiray.
Wallaahi sharaabkii buskudkii laga keenay inaan kicina, waxaan idhi, "Albaabkii eg, dibaddii ka baxa." Waan kacay oo islaanta ma baxday, anna waan kacay, waan baxaya. Waan idhi atiyada, "Waar, xagee tegaysaa?" Waan hoyanaya wallaahi, waan baxaya, albaabkan baxaya, kale baa ka soo xidhay. War maya, waxaan ma cunayo, waxaan ma cunayo, waan baxaya. Wallahi waxay igu dambeysay iyadoo albaabka iga soo xidhatay Bilqiis. Toos mar baxay anigoo gariiraya guriga. Marka tagan naqasku wallahi iga soo baxay. Ayaan garaacay habeennimadii, ayaan ku yidhi, "Walaal, maxaad tahay igu samaysay?" Waxay tiri, "Jacaylku wuxuu yahay baan ogaado, inaan wax qarsadana maan rabin, laakiin maanta haddaan hooyadii kuu sheego, aan yidhi, hooyo, inaan kaa xidhiidh baa naga dhexeeya, waxbaa naga dhexeeya, waa laiguu kaa ogaanaya." Waxaan ku yidhi, "Waayahay, waa si wanaagsane, hooyadaa baad u sheegtaybe, maxaa hadhay?" Waxaan ku yidhi, "Haddaan hooyada u sheegay, hooyada saaxiib baan nahay, laakiin adiga waxaan qarinaya, waxaan islaa waxaad ogaataa muxibada iyo kalgacalku kugu qabo intuu gurigaa kugu yimaado, waxa aad maanta u keentad la maagan tahay ha kugu dhacaan. Wixii la maaganaa ama jab kale la maaganaa way igu dhacay. Anigoo baqanay waan ka baxay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, inantaas baranay, hooyadeed way bartay, laba inan ay walaalihiin way bartay, iyo inan hani ladhaa, hana ladhaayo Maraykan imka joogto oo la qabo. Intii markay bartay, wallahi dee dadkii iska bulshada waa noqday. Waxaan samayn jiray jimce jimcaan xaafadda awoowa iman jiray, ani awowgii jimcahan xaafadda awoowa iman jiray, galabtaan soo mari jiray markaan guriga kasoo noqonayo ayaan iyaga soo mari jiray. Ayaan hooyo ka warrama, alxamdulilah, iyada intaan soo maro iska waran, khayr, alxamdulilah, siroo dhuumashaan uga soo bixi jiray.
Bilqiis way xanuunsatay. Cabdiraxmaan umay sheegin, taleefankeediina lagama qabanayo. Ugu dambeynna xaalkeedii way uga warantay oo ugu sheegtay.
Waxaan jeedaa 2015-ka dabayaaqadiisii ayay yara xanuunsatay Bilqiis. Qofka bini'aadankana waa dareemi kartaa wax walba idaga dhexeeyaan, markuu xanuunsanayo iyo markuu caafimaad qabo waa dareemi kartaa. Anu horta sidaan u xidhiidhin jirayba waxaan isku noqonay laba qof oo walaalaha. Way xanuunsatay, xanuunka hore layma sheegin, waa iyadaa iga qarisay, laakiin waan la hadli jiray, laakiin inta badan la hadli jiray iyo koolkii badnaa ayaa meesha horta ka baxay. Duhur baan garaacay, habeen baan garaacay, horta habeenkii way iga qaban weyday. Habeen labaadkii baan garaacay, way iga qaban weyday. Duhur bay soo garaacday. Taleefanka iga soo garaacdayna wuxuu ahaa taleefanka aabbahay oo intaan kaga celiyey iga qaban weydan. Mar labaadkaan oo dir Ilaahay u geyn aabbo ayay iga soo celisay, waan ka qabtay. Waxay u tiri, "Ii waran?" "Alxamdulillah, waan fiicana." Waan ku uri, "Maxaa kugu dhacay?" Waad dareemi karta qof bilaa qofka waxay iga dhexeeya markay wax aad intaad la wada hadli karto qofka bini'aadamka, qof walba uu dareemi karo waqtigu xiriir leeyahay iyo waqtiga kale. Qofkaad in badan aad wada socotaan, wada hadashaan, markay wax ku dhacaan waad dareemi kartaa. Laba habeen waxaa sir, wallahi waxbaa ku dhacay oo maan soo dhiganba, wax yar baa dee, wax yar baa ku dhacay, wax weyn baa ku dhacay isiri. Waxay ku tiri, "Niyo, Waan yara xanuunsanayo, wadnihi waxbay xanuunayo. Waan kuri, "Wadna xanuun baad leedahay?" Haayo. So hadda waxaan kuri, "Waaya walaal, Ilaah ku shaafiyo, waan kuusoo ducaynaya, iska naso." Haye bay tiri. Haddana habeen kalaan garaacay, iyadoo wallahi faraxsan bay iga qabatay. Anigoo haddana xanuunkayga waqtiga kumaan badin, waqtiga waan ka yarayaan la hadli jiray, ama waqtigii waxaan sameeyey saacad wax ka yar baan la hadlay. Ani saacad wax ka yar waxbay lama ahayn, bar bay la hadlo. Wallahi waxaan la qabsaday inaan la hadlo 3 saacadood ku dhawaad ama 3 saacadood. Markan iyada taleefanka ka dhigana, Cabdiraxmaan ahaan waxaan qabtay waan garan waaya, TV-ga iska hor fadhiisan jiray wallahi.
Xaalka Balqiis intii hore ka sii adkaa. Xanuunkeedu waa wadnaha. Hargeysa waxba waa lagaga qaban kari waaye. Talena waxay noqotay in dalka Itoobiya loo qaado. Cabdiraxmaan wuu warwaray, walaasheed ayuu garaacay, su'aalahana wuu weydiiyey.
Waxaa dhacday inay xanuunsatay oo wadna xanuunku noqday wadna aad u xanuuno, oo xataa inta aad u tabcaantay oon taleefanka garaacay ay hani ii sheegtay, igu tiri, "Hani walaal, way xanuunsanaysaa, waa iska tabcaan," oo ay ii sheegtay, igu tiri saas iyo saas way xanuunsanaysaa oo Itoobiya la geenaya. Markay igu tiri Itoobiya la geenaya ayaan naxayba. Waan xanuunka waa xanuun ka weynay, seed ku ogaataa? Inanta hanaan garaacay oo lambarkayga haysay oo iga qabatay, hanaan wareystay. Waxaan ku uri, "Walaal hanay, walaal, sidii wax u jiraan ama sidii wax ugu dhaceen?" Waxay ku tiri, "Walaalo, wadna xanuun bay yeelatoo, wadna xanuunkiina dhakhtarka wadnaha waa la geeyey, wuxuu yidhi Itoobiya la geeyo." Markaa dhakhtarku wuxuu sheegay inuu yidhi egas iskaan hala saaro, egas iskaankii la saari lahaayey wadnaha halkan laga waa Itoobiya la doonaya laga saaro, dhakhtar Itoobiya la geenaya. Qofka xiriir, qofka isjecel yahay waa dareemi kartaa xaaladiisa ama marxaladdu ku taagan yahay mar walba. Waxaa dhacday in Itoobiya la geeyey, oo dhakhtarka Itoobiya markii la geeyey uu yidhi dhakhtarka Itoobiya qalin bay u baahan tahay, xididada wadnaha dhiigga u keena xidid ka mid ah ayaa guntamay. Waxaan u xalku noqday in la sameeyo in la gooyo ama intaa dib loo qalo la furo oo dhiig soo istaago oo uu furmo.
Cabdiraxmaan wuu ilmeynaya. Dhacdadii, wakhtigii iyo taariikhdii xanuunka lahayd xasuusteedu ilmay ka soo daadisay. Xaalka Balqiis sida uu noqday iyo hadalkeedii uu ugu dambeeyey ee ay la hadashana waa kan inoo sheegaya.
Waxaa dhacday in lala hadlo, dee aanan waqtigii badan la qaadan jiray aan waayey, ama aan la hadli jiray ama aan waqti time la qaadan jiray oo wallaahi bilaa meesha iga baxay. Qof jecel hayaam, qof xiriir, qof aad la leedahay, waa dareemi kartaa hadduu markaa maqan yahay inaanad waxba dareemi karin. Waxaa dhacday in qofka markuu kalgacal badan ku siiyo ama walaaltinimo badan ku siiyo, waad dareemi kartaa shucuurta ama qulubta qofku kuu qabo. Wallaahi horta marnaba ma ilaawo Bilqiis. Waxaanan u ilaawin waxa weeye hadalladeedii badnaa horta wallaahi ma ilaawo. Ta kale ee ah inay ahayd qof wallaahi marxaladdan maanta taaganahay iyadaa ka qayb ahayd. Horta xanuunkaasi wuxuu noqday mid ay ku dhimato oo i geeriyooto iyadoon loo qalin, daweyn la siin oo Hargeysa lagu soo celiyey. Waxaa dhacday in ay noqotay waqti ay la qaadatay iyadu xanuun iyo murugo. Qofka bini'aadamka mar qofku jecel yahay waa xaraga ama murugo la dareemi karaa. Horta xanuunku wuxuu noqday mid ay la dhimato iyadoo la geeriyooto markii Hargeysa lagu soo celiyey. Garaacay inantiina waxay ku tiri way xanuunsataa, waa tabcaan, laakiin hal maalin bay iga qabatay taleefanka. Halka maalin waxay ku tiri hadal bogan oo kii ugu dambeeyaan la hadla oon ka maqla ahaa, "War waan iska fiican Cabdiraxmaan walaale, caadi baan ahay walaal." Kaas igu horreeyey iguna dambeeyey. Maalintii dhimatay ama ay geeriyootay layma sheegin, oo inanta dee dad family ah ama dad walaalaa baan isku dhex galnay. Waad dareemi kartaa qof walba shucuurtu qofku leeyahay, qofku kalgacal ama muxubo u qabo.
Haddii meeshii walaaltinimo isku dheehan tahay ama dad aad idinkoo xataa qofka bini'aadamkaas jecel baad haddana si walaaltinimo iskula falgeli kartaan. Anagoo wallahi inantoodii inamadii kaleba si walaaltinimo iskula falgalnay oo dee si wanaagsan u wada soconay ayay inantii Hana ayay soo garaacday. Waxay ku tiri, "Cabdiraxmaanow, horta runta Ilaahay baa fiicane, intay xanuunsatay Itoobiya laga soo celiyey maan tegin, kamaan ag wareegin. Waxaas lahaa bal xaafadda mashruucan iyo xanuunkan inanta kusoo kordhay ay ku mashquulsan yihiin, aduguna bal walaal waxba ha isku dhibine, bal markuu khayr Ilaahay ka dhigo ama ay caafimaadaad u tegi doontaa ha u tegin." Waxaan samayn jiray call baan ku samayn jiray, Hanaa la hadli jiray, oon weydiin jiray, ku xaaladeedii caafimaadkayga iga waran, oo iska wanaagsan tahay odhan jirtay.
Bilqiis iyadoo alaab sida oo qaybo guriga ka mid ah xanuun hagaajinaysa ayay daaradda ku dhex dhacday. Dhakhtarka ayaa loola cararay. Hani Cabdiraxmaan ayay guriga ugu yeedhay. Baroorna way qabsatay, una sheegtay wixii dhacay. Xaalkii maalintaasna sidaas ayuu ahaa.
Maalin maalin waxaa ka dhaca maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay in intay soo kacday iyadoo daaradda guriga ay ku dhex dhacday, iyadoo doonaysa qol guriga ka mid ah inay hagaajiso. Horta iskuulkii waa laga saaray, meelahay bixi jirtay oo dhan waa laga wada joojiyey, waxay biran jirto faraha laga wada qaado waa laga joojiyey, shaqadii guriga waa laga yareeyey. Ilaahay wuxuu ka wado inuu tan buu saacadda uga wado. Inta guriga kacday oo qolka ka jiiftay ka kacday, yara hagaajisay, ayay daaradda iyadoo alaabsatay daaradda kula dhex dhacday alaabtii. Dabeetana waxaa dhacay markii ayay inantii soo kacday guriga, waxaa dhacday inay walaalihiin oo ka yaraa imika Itoobiya jooga ayaa qaaday iyadii, gaari yaroo garinda ah baa lagu qaaday, dhakhtarkii baa lagu geeyey. Waxaa dhacday in ay Hani isoo garaacdo. Waqtigaana taleefon yar baan iibsadano, taleefon yaroo ahaa, taleefon yaroo taleefada yar ee tooshlayaasha ee taleefanada yar ee inta imika Nokiada yar ahaa ayaa waqtigaa yar inaan saaxiibna ka qaatay. Waqtigaas iyada kaasaan kala hadli jiray amaan waqti kula qaadan jiray. Way soo garaacday, waxay ku tiri, "Maxamed Cabdiraxmaan nooga iman weyda?" Waxaan ku uri, "Walaalo, anaguna mashquul baan iska noqday, imtixaaniyo waxna way socdeen, ardayna waan ahaa, walaale, walaal waan idiin imanayaa, ii dulqaato." Waatay ku tiri, "Waayahay, noo kaalay." Kaalaydii ay tiri noo kaalay, aan ku uri, "Walaal, waan idiin imanaya," ayaa tiri, "Mee iminka noo kaalay." Iyadoo markaa iyaduna xaaladaasi kusoo korodhay inantii dhakhtarka loo qaaday, ayaduna igu tiri aniga ii kaalay, iyadoo siiroo khaldan ama waxay igu sheegin ayaan anaguna soo dhaqaaqay, gurigii baan ugu yimid. Waxaa dhacday in Hana ay aan u tago iyadoo siiroo sasan oo kale, aan ku uri, "Waa maxaa ku dhacay?" Iyadoo horta waxaan dareemay markaan arkay baan arkay iyadoo murugaysan oo siiroo, aan ku iri, "Maxaa ku helay?" Ku uri, "Maxaa walaalka ku dhaco ku helay?" Ay markaan hadalkii ku uri, "Walaal, maxaa ku helay?" ayay barooratay oo wadda laami dhexdeeda wey. Aniga yaabay sinaa, maxaa ku dhacay tolo, maxaa helay, ma Bilqiis ba wax ku dhaceen? Islaanta hooyada ba xataa ayaan xanuunan lahayd. Waxaan siri, islaanta wax ku dhaceen? Kuri, "Walaal, maxaa dhacay?" Qofku markuu ooyo hadlayo ma dareemi kartid oo codkiisii baa qofkii ma joogay, codkii iyo oohintii baa isku darsanay oo hadal yar oohin intaan ku ciilan intaan seer ama istaaga hanoo ooyin baan ku uriyey. Waxaa jira wax noogu sheego, caadi wax noogu sheeg. Ayuu tiri, "Bilqiis baa xanuunsanayso, dhakhtarkii baa loo qaaday." Waxaan ku haddii loo qaado walaal, Ilaahay khayr buu ka dhigayay, ina mari. Markaan israacnay aan gurigan yar u jirno, waa dareemi kartay ereyada jaarka xaafadaha badanaa, xaafadaha hadday wax ku dhacaan oo kale, jaarka ugu dhow, dalka jaarka, familiga ugu dhow ah xaafadaha ayaa iman kara ama soo boqon kara. Guriga waxaan arkay dumar hor taagtaagan horta. Aniga iyada soo kaxeeyey ku yidhi khayr bay noqon inuu duceynay. Marka haddana intay arkeen waa naxay, aan sheekado maxaa soo kordhay, wixii sheekadii sheeke ka weyn baan dareemay. Waataan dumarkii gurigii baan gelin. Horta wallahi waan naxo, guri geedka agtiisa ah waan iska fadhiistay waxoogaa anoo hoosta ka le, wallahi Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig.
Bilqiis war dhiilla ah ayaa ka yimi. Walaalkeedoo cararaya ayaa guriga orod ku galay. Waxa uu ku dhawaaqaya, way dhimatay, dhimatay. Xaalku oohin iyo baroor isqabsata ayuu noqday. Cabdiraxmaan xaaladiisuna waa sidan.
Inanka walaalaha ayana markii dhakhtarka u qaaday ayaa in waxoogaa markuu naga maqnaa ayaa waxaa dhacday isagoo keligiiya. Markaa waxaa dhacday jaar xaafado kamid, gawaari kamida iyo inankii qaaday ayaa waxaa dhacay ayaa markaa soo qaadi doona.
Inankii yaraa oo shoorti buu gashanaa, wallahi ma ilaawanayo naxdinta horta, naxdinta aanan aad u ilaawin weeyi. Markuu waan arkay inuu soo socdo gaarigii, horta gaari yar buu saarnaa, gaariguu ka tegey. Naxdintii gurigii buu cararu galay. Guriga markuu galay ayaa waxa dhacday ayuu yidhi. Markaa waan dareemay, waxaan siri maxaa ku dhacay? Gaariga indhaha shidnaa, berberona shidnaa, gaariga daaqada furan buu ka tegey. Saan ugu carareen anigu dumarkii markuu gurigii galay baa laga daba galay isagoo qaylinaya. Dabeetana wuxuu yidhi, "Alla hooyo way dhimatay, alla hooyo way dhimatay," buu yidhi. Waa dareemi karta qof markuu laadan yahay, qofka suu dhinto ama xanuunka ama dhaawaca leeda, waa dareemi karta. Isla mar ayuu dumarkii allaala wixii dumar guriga joogay wixii dibadda joogo dhan baroori ooyin qabsadeen. Anu markuu cararay guriga gala keenay, ana gaadhigii intaan ka daba cararaan, gaadhigii soo shidan, intaan indhihii baktiyey baan gaadhigiina baktiyey ayaan furi kamaan furigan ka soo saaray daaqadii, albaabkan waan xiray. Ayuu qeyladii markaan maqlay yidhi, "Hooyo way dhimatay, hooyo way dhimatay." Wallahi inaan bay ku sheegay labada lugood ku taagnaa, waa taagnaan kari waayey. Qof habeen hore kula hadlayay oo caadi ahaad ku ogeyd, marka xalayna markaad garaacda lagu odhan lahaa wuu fiican, wuu wanaagsan yahay. Adigu qof bilaadan waa dareemi kartaa lagu dhahaa, haddana waa miid, wuu dhintay, waa dareemi kartaa suu qofku dareemi karaa. Wallahi waan naxoon dhaqaaqi kari waayey. In cabaar aanu taagan halkaan taagan aan ku dhaqaaqi kari waayey, aanu taagan waxa dhacay bas xataa maan raacin. Wallahi socodkan socdeen lugeeyey, guriga waan ku dhex dhacay, gurigiisaan u socday, qolkaan soo xidhay, qolkaan soo ceshaday, waan seexday. Anigu gebigeyga si kaloo si roosasan oo kale waa dareemi kartaa qof biniaadamka suu markuu naxsan yahay suu yahay oo kale.
Haddii mawdka qori iyo baaruudda qaraxdiyo quwad lagu difaaco qiiloo dayaajiro. Haddii mawdka qori iyo baaruudda qaraxdiyo quwad lagu difaaco qiiloo dayaajiro.
Cabdiraxmaan gurigii geerida ayuu dib ugu soo laabtay, aaskii iyo xabaashii ayuu tegey. Bilqiisna way soo aaseen, wayna ka yimaadeen. Wuu garan waayey dariiqii uu hooyadeed ugu tacsideyn lahaa.
Waan seexday, taleefonkii mooyi jeebadii igu jirayaa, surwaal ku saarayaa mooyi. Waan seexday, surwaalkaan oo gashan iyo kabihii buurka intaan saaray, sharbaadadii waan ku seexday, dharka intaan ku shiran waan ku seexday. Salaad subax bay gaadho, intaan salaad subax kacdaan tukaday ayaan haddana ilaa guriga soo lugiyey. Geeridu ka dhacday. Waajibkaygii saarnaa aniga ahaan waan gutay. Xabaal wixii aan qaban karay waan qabtay. Islaantii haddaba si aan u raa waan ugu tacsiyeeyaan garan waayey. Oo hooyadii kale, hooyo inanteeda markay weydo ama inankeeda weydo, waa dareemi kartaa murugada, iyo weliba dhalinyara waa dareemi kartaa. Qof biniaadamka markuu qofka dhalinyarta ama uu dhalay inan iyo gabadh ku doona baa noqdo, waa dareemi kartaa xaaladdu ku sugayay. Aniga waa dareemi kari waayey, waan awoodi waayey intaan guriga tagaan ku idhaahdo hooyo samariyeyma waqtiga oon hor istaago. Islaantii maalintii la kaftamaysaan guriga ugu tegay ugu lahayd aan wada kaftamayna, si aan tacsidaa u tacsiyaday waan garan waayey wallaahi. Inamadiina xabaashi markaan tegey ee xabaali la tegeen, waajibkaygii inteeda soo gudanay, aan xabaashi soo aasnay, aan xabaashi ka soo baxnay, ayaan labada inanna tacsiyadaan kuri wala samri iimaan Ilaahay naga siiyo. Ayay yidhahdeen samri iimaan maahe, dhammaanteenba samri iimaan hanaga wada siiyo. Adigu qof walaalkaaga naga midaad ahayd, qof bilaadan waa dareemi kartaa walaalkaaga mar walba, saaxiibkaaga.
Hadalku wuu ku istaagay. Samir iyo iimaan Balqiis, Allah ha u naxariisto, godkana ha u nuuro, aakhiro kitaabkoo midig looga dhiiba ayay ducadaydu tahay. Kulankii labaadna Alleh jannada ha idinka dhigo.
Caashaqa wadnahayga qonto qamuunyada habeenkii qaaban waaye jiifke. Nafan quusanayniyo qalbi samira leeyo iga diidan qanacba qarinahin kalgacalkee, iga diidan qanacba qarinahin kalgacalkee.
Nolosheeda xaafad iyo dad iiga wanaagsanaan oon la xiriiray, wallaahi bilaahi ma arag. Iga raalli ahaado intaasoo. Waxaa dhacday waqtigan xabaalaha ka soo baxnay inay nimadeyna idhahdeen kaan nala soo qadan kuri mayaan ma qadayn, waan iska tegayaa. Waxay ogaa labada inana maalintaas barnay aan wada soconay ee iyaguna waqtigaa ila socday. Waad dareemi kartaa qofka bini'aadamka kalgacalka iyagu wax walbuu ku hayo. Anu iyaga family ahaan iyaga ma ilaawo. Dad walaalahayo si walba kugu xiran, si walba kuu soo xiriirinaya.
Waa qisadii ugu dareenka iyo xanuunka badnayd ee soo marta barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Dhammaantiin u duceeya marxuumad Bilqiis in Ilaahay uu jannada uu geeyo. Jacaylka runta ahna waa kan muddo 6 sano ah oo buuraha kadib ku soo xasuusinaya kaana ilmaysiinaya sidan.
Waad dareemi karta qofka kalgacalkiisa ama muxubadu ku hayo ama ta walaaltinimo ay dadku ku hayaan oo dhan waad dareemi kartaa. Laakiin dadka asxaabta waan sheegaya ee walaalahaya jacaylka dhabtaa dadka qofka u qaba, inan iyo wiilba, si wanaagsan. Jacaylku horta waa mid wallaahi hadduu marku soo marana kaasaa kuugu dambeeya. Dadka walaalahaya waxaan u sheegayaa, idinkoo raalliya, runta iyo daacadda ku dhaqmo. Maanta anigu haddaan Bilqiis ahaan lahaa, wallaahi maanta reer baan ahaan lahaa, qof mas-uulaan noqon lahaa. Waxaanan mar walba ilaawin hadalkeygii iyo kaftankeygii ayaanan marnaba ilaawin. Qof markuu kalgacal badan ku siinayo, kalgacal badan ku siinayo, ma aha inuu si uu keligii maran, laakiin jacayl uu kuu qabo awgiiba ku siinaya. Adiguna waa inaad u garataa kalgacalkii muxubada aad u qabato, aad u qabto, waa inaad u gartaa oo aad adiguna u garataa ood wax ka siisaa. Laba koobo sufur, laba sufur markaad kan wax ku shubayso, aad kanna wax ku shubayso, kana aad wax ku shubayso, waa kalgacalka qofkana kuu qabo. Ee ma aha inaad koobkan aad mariso oo koobkani noqdo mid faaruq ah. Ee waxa weeye inaad adiguna aad kalgacalka aad wada qaybsataanoo ood isagana ugu shubto. Marka marxuumadda mar walba waan duceeyaa, Allah u naxariisto. Xabaalaha Aadan Siiro waqtiga ayay ku aasnayd. Mar walbaan xabaalaha tagaba wallahi waan duceeya, waan u duceyn jiray, ilaa imika waan u duceeyaa waqti walba. Samri imaamaan leeyahay walaalahayga ay la dhalatay, la diirka ahayd, la dhiiga ahayd. Samri imaamaan mar walba idhaa, waan u duceeyaa. Hana hadda waxaa joogtaa Maraykan oo la qabaa. Inankii kale, inankii iyada labada inan, inan baa ugu weynaa. Inanka yar isagiyo hooyadii waxay ku joogaan Etoobiya. Inankii kale isagoo Hargeysa jooga igu dambeysay. Si wanaagsan waan wada xiriiri jirnay, laakiin waqtiga iyo dadkii waxaa kala fogeeyey timeka. Marka sheekada anisaa igu dhacday barnaamijka Qisiya Qiirana.
Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka Qiso iyo Qiiro kala soo xidhiir WhatsApp nambarkan. Sidoo kale haddaad joogto magaalooyinka Boorama, Laascanood iyo Burco, waxaad si muuqaal ahaad uga qayb geli kartaa barnaamijka Qiso iyo Qiiro.
Nafan quusanayniyo qalbi samiraleyo iga diidan qanacba qarinahin kalgacalkee, iga diidan qanacba qarinahin kalgacalkee.